Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah caasimadda Kiev oo maanta holceyso, halkaasi oo sidoo kale laba qof ay ku dhinteen, halka in ka badan shan qof oo kalena ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan dowladda Hungary oo maanta sheegtay in si weyn ay ugu diyaar garoobayso kulanka ay yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, kulankan oo la filayo in uu ka dhaco waddankaasi Hungary. Iyo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta gaaray waddankaasi Norway, halkaasi oo booqasho rasmi ah ay markaasi oga bilaabatay. Iyo in ka badan 400 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo in ka badan 28 gantaalo oo markaasi ah gantaalada cruiska iyo kuwa balistikada oo maanta ciidamada Ruushka ay la dhaceen gobollada ugu badan ee waddankaasi Ukraine, iyo faahfaahin aynu ka helayna khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan Ruushka oo maanta weeraradii ugu cuslaa ku qaaday kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayay iminkan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta Ukraine ku weeraray in ka badan 400 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo in ka badan 30 gantaal oo markaasi 15 ka mid ah ay ahaayeen gantaalada balistikada qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sheegtay in 349 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Gantaaladan iyo diyaaradahan droneska ah ayaa badankooda waxa ay ku hoobteen islamarkaana ay ku dhaceen waqooyiga, bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Gobolada ilaa iyo xilligan burburka ugu xooggan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Kiev, Dnipropetrovsk, Zaporozhye, Cherkasy, Chernihiv iyo Odessa, halkaasi oo gantaaladan iyo diyaaradahan droneska ah si xun markaasi loola dhacay. 11 gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah, 10 gantaal oo nooca KN 23 ee balistikada ah oo dowladda Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixisay oo Ruushka ay kasoo ganeen caasimadaha Bryansk iyo Rostov ee galbeedka dalkaasi Ruushka ayaa lala dhacay, sida wararku ay tibaaxayaan, qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Sagaal gantaal oo nooca Iskander K ee cruiska ah ayay sidoo kale Ruushka kasoo ganeen caasimadaha Kursk iyo Voronezh ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Afar gantaal oo nooca Kinzhalka ee balistikada ahna waxaa Ruushka ay kasoo ganeen caasimadda Rostov. Afar gantaal oo nooca Kh 59 ee nooca air to surfaceka ahna waxaa Ruushka ay ka tuureen gobolka Zaporozhye, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Ilaa iyo xilligan wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in in ka badan 25 gantaalo in ay ka gudbeen nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine, waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinaya qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Ilaa laba qof ayaa markaasi la xaqiijiyay inay ku dhinteen, halka in ka badan shan kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee maanta Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiev. Taymur Tkachenko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev iyo maayarka magaaladan Vitali Klitschko ayaa labadaba si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev in gantaalo iyo diyaarado drones ah ay markaasi ku hoobteen. Dhisme ilaa sideed dabaq markaasi ka koobnaa oo ku yaalay halkaasi ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in dab xoog leh oo markaasi ka kacay, waxaana jira burbur xoog leh oo soo gaaray dhismahaasi. Diyaarado drones ah ayaa sidoo kale waxa ay ku dul dhaceen dhismayaal tiro badan oo ay ka mid yihiin xarumo istaraatiiji ah, kaabayaal dhaqaale, saldhigyo waaweyn iyo sidoo kale xarumo dowladeed, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayay iminkan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hungary Victor Orban ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameynayaan, Islamarkaana loo diyaar garoobayo kulanka ay yeelan doonaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ay yeelan doonaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Victor Orban oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa markaasi sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Hungary Peter Szijjarto in haatan uu ku sugan yahay caasimadda Washington, waxaana iskaashi xoog leh uu kala sameynaya saraakiisha dowladda Maraykanka sidii kulankan isaga loogu diyaar garoobi lahaa. Ilaa iyo xilligan lama shaacin maalinta Vladimir Putin iyo sidoo kale Donald Trump ay ku kulmi doonaan waddankaasi Hungary, waxaase si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in kulankan dowladda Hungary ay markaasi martigelin doonto. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhanka kale maanta waxaa booqasho rasmi ah uu markaasi ku tegay caasimadda Oslo ee dalkaasi Norway, sida wararku ay tibaaxayaan. Zelenski ayaa halkaasi kulan waxa uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Norway Jonas Støre, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo sii joogteyn lahaa taageerada xukuumadda Oslo ay la garab taagan tahay dowladda Kiev. Dhinacyadan ayaa ka wada hadlay sidii loo taageeri lahaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha haatan ku horgudban ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Dowladda Norway ayaa u ballan qaaday Volodymyr Zelensky in taageero xoog leh ay lasii garab istaagi doonto ciidamada Kiev ilaa inta guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalka haatan kala dhexeeyo ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Andrey Sybiha oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Ukraine ayaa isagana markaasi sheegay in Zelenski booqasho rasmi ah uu ku tegaya dalkaasi Sweden, halkaasina wada hadal uu kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ulf Kristersson, waxaana ay ka wada hadli doonaan sidii dowladda dalkan Sweden ay usii taageeri lahayd ciidamada Kiev. 21-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno oo shalayto markaasi ku beegnayd, wadamada qaaradda Yurub madaxdooda ayaa waxa ay wacad ku mareen in taageero xoog leh ay lasii garab istaagi doonaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ilaa inta guulo waaweyn ay kasoo hoyanayaan dagaalka haatan ay kula jiraan ciidamada Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraradii ugu xoogganaa waxa ay ku qaadeen kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine, sida wararku ay tibaaxayaan. Kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah iyo xarumihii tamarta ee caasimadda Kiev ayaa maanta la beegsaday, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinaya, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka Poltavana waxaa laga soo tabinayaa burbur xoog leh, halkaasi oo ay ku hoobteen diyaarado drones ah iyo gantaallo tiro badan, sida wararku ay sheegayaan. Xarumihii gaaska iyo saliidda ee gobolada waddankaasi Ukraine ayaa sidoo kale la sheegay in burbur xoog leh uu soo gaaray kadib weeraradii xoogganaa ee maanta Ruushka ay ku qaadeen halkaasi. Xarumaha tamarta iyo kaabayaasha muhiimka ah ee dekedda ee gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine waxaa maanta la sheegay in lagu holciyey diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan. Dhanka Cherkasy ciidamada Ruushka waxa ay markaasi beegsadeen xarumihii ugu waaweynaa ee tamarta ee halkaasi, xilli taliyaha ciidamada militariga ee gobolkana uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay halkaasi. Dhanka Samina waxaa laga soo tabinayaa burbur xoog leh oo soo gaaray xarumihii korontada laga soo saarayay islamarkaana laga qeybinayay ee gudaha gobolkaasi. Chernihiv sidaasi oo kale ciidamada Ruushka waxa ay markaasi beegsadeen xarumihii tamarta ilaa saddex deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan, waxaana haatan la sheegaya in kumanaan qof ay koronto la-aan markaasi ku dhacday. Dhanka Kirovohradna waxaa laga soo tabinayaa burbur xoog leh, halkaasi oo gantaallo iyo diyaarado drones ah ay markaasi ku hoobteen, waxaana si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in 27 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolkan Kirovohrad in haatan koronto la-aan ay markaasi ku dhacday. Magaalada Kamianske ee gobolka Dnipropetrovskina waxaa laga soo tabinayaa burbur xoog leh, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay ku weerareen islamarkaana ay ku duqeeyeen kaabayaasha tamarta ee gobolkan dhanka Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine dhaca. Dhanka caasimada Lozova ee gobolka Kharkivna waxaa ciidamada Ruushka ay markaasi gubeen islamarkaana ay burburiyeen kaabayaashii muhiimka ahaa ee qadadka tareenada ee gobolkan, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi iminkan laga soo tabinayo. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli maanta ciidamada Ruushka weeraradii ugu xooganaa, iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan, ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine.